Anigu si toosa bay ila soo xiriireen, si toosa bay ila soo xiriireen. Lacag 600,000 baan ku siinaynaa, or isaga tag meeshan. Waxba kuma jabno cadowgaaga hadduu maaragtay, hadduu jin kugu sheegay iyo
Maxaad ka og tahay hadalka dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti? Hadallo la yaab leh baa yaa dhex maray. Wasiirro ka tirsan maamulka Somaliland yaa isbuucan gudihiisa tegi doono magaalada Jabuuti. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Maxaa la qorsheeyey? Khidada dagaalka ayaa meesha ayada mataqana lagu jaangoonaya. Waynu arki doonaa barnaamijkaas isaga. Jabhaddii Buurta Gacan Libaax waxaa soo baxday xog sheegayso in la kala diray, halka xog kalena ay sheegayso in qayb ka mid weli ay ku sugan yihiin, go'aankii horey u qaateen ay weli ay ku taagan yihiin. Idaan arki doona. Cabdi Madoobe waa jarnaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC. Hadallo badan oo baraha bulshada qabsada ayuu sheegay, oo ka mid ah in xitaa maamulka Muuse Biixi laaluush ay u ogolaayeen lacag aad u fara badan, isagana ka diiday. Maxay tahay sababta ka dambeysay guusha SSC Khaatumo oo idan lasoo ogaaday? Halkan ayaa kula wadaagi doonaa. Marka barnaamijkan waxay la falanqeyn doonaa khubara arrimaha ku xeel dheer, inta badan halkan dalkan ee Bidhaan Media kaga barateen. Waxaa kow ka ah Master Goni oo inta badan dee falanqeynta looga haray, iyo weliba Captain Serious ood garanaysaan arrimaha SSC iyo weliba Somalilandba aad ugu dhunduleela. Labadiinaba soo dhawaada marka hore.
Waa dhownahay saaxiib.
Waa mahadsantahay, waa dhownahay.
Marka u horeyso waxaan ku bilaabay saaxiibkay Gooni ku bilaabaya. Gooni, waxaad inoo sheegtaa telefoonka uu soo diray Ismaaciil Margelle, wuuna la hadlay Muuse Biixi Cabdi iyo waxyaabaha uu ka dalbaday maxay ahayd, maadaama ay mataqaanay adduunka uusan ogoleen Gees Africa in mataqaana colaad ka dhacdo?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele oo ka arrimaya dalka Jabuuti ayaa wuxuu xiriir la soo sameeyey ninka ay xididka yihiin Muuse Biixi Cabdi.
Sidigi.
Sedigii waatay soo jabeen ciidamada Somaliland 25-ka bishii hore Agosto, kadibna dagaal halkaas ka dhacay lagu kala baxay ciidamada Somaliland, maxaabiis iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wax walba ay la kulmeen iyo gaadiidkii oo laga furtay. Arrintaa kadib ninkan Ismaaciil Cumar Geele wuxuu la soo xiriiray saaxiibkiis, wuxuuna ku yiri: "Nin yahow, waa ujeedaa inaad soo jabtay, xaaladdu meel xunay gaartay, dagaal ficil celin deg deg ha sameynin oo horey dagaal ha ka gelin." Ninkan marka waxaa ka guuxaysa maskaxdiisa dhulkoo jiifa waa laga adkaaday, tiyuu qaadan la'yahay, tiyuu diidan yahay.
Sax. Tii uu diidan yahay. Sax.
Marka wuxuu yidhi: "Aan waxaas ima maraan, ma fahanti? Waxaan rabaa hubka taangiyada iyo BM-ka maaragta inaa iga iibisid oo wadamada Faransiiska iyo Mareykanka meesha joogo hub
Sax. Marka lacagtii dhawaan uu ganacsada ka qaadayay yuu qayb ka mid bixin rabaa.
Ha, lacagtii uu aruurinayay qayb ka mid ah ayuu rabaa inuu qaybna xagga u dhiibo, qaybna doorashada ku galo.
Sax.
Marka wuxuu yidhi: "Lacagta qaybaan kuusoo hormarinaa, qaybna dib ayaan kaa siin doonaa."
Sax.
Marka waxaa ii sameysaa hubkaas iisoo dhiib. Oo
Laakiin hubkaas waa ka mamnuuc Soomaaliya, marka see buu Ismaaciil Margel ku aqbali rabaa?
Hadda waa ka mamnuuc, laakiin marka horeba hataa in Jabuuti laga soo gadaa laga yaabaa oo waddo kale oo hadda oo ka soo wax ka soo waxaysan kara ma jiro.
Haye.
Marka Ismaaciil Cumar Geele waa aqbalay. Wuxuu yidhi: "Lacagta aad sheegaysid soo qaad, ken igu soo wareeji." Muddo isbuuc hadda isbuuc gudihiis ayay ciidamada waxaa tagaya xildhibaano iyo wasiiro ka socda Somaliland.
Sax.
Markay tagaan Jabuuti lacagtay wareejinayaan, qaybta kalena kolba waa laga sugan doonaa, waxaa lagu soo wareejin doonaa hubkii. Hubkaas ayaa markaas la keeni doonaa oo waxaa la keeni doonaa magaalada waxaa la yidhahdaa Hargeysa, iyadoo Muuse Biixin uu la wareegi doono.
Sax.
Hubkaas marka waa ka mamnuuc Soomaaliya, inta badan lama isticmaalo, laakiin Muuse Biixi uu isticmaalay wixii taangi iyo BM u haystay magaalada Laascaanood ku dumiyey. Waa aragtay guryaha siday noqdeen, dhulka sidoo ceelasha u qoday, gantaalada aan weli qarxin oo Ilahay ummad ka badbaadiya faraha ka badan.
Si fiican. Aada weyn.
Wixii oo rabaa inuu mar labaad haddana soo celiyo oo SSC Khaatumo uu isticmaalo.
Soo celiyo.
Dadka oo saas ku sameynaya waa walaalihiis, waa dadka ay xididka yihiin, waa dadka ilmaha asaga oo iyagu ay dhaleen, reer Somaliland ay dhaleen ayaa halkaas ka buuxo. Kuwo maxaa la yidhahdaa ay SSC ay dhasheen halkan ay ka buuxaan. Waa dad walaalo saas isku dhex galay, weligood isku dhex jiray.
Maynan awdadaysan weye.
Ha, marka dadku waa isdagaali jireen, laakiin BM iyo waxyaabahan maaragta waaweyn ah ma jirin.
Ma jirin.
Dadka hore saas isku dagaali jireen, waa la kala dhex geli jiray.
Aada weyn Goy, waa mahadsan tahay. Colonel Siri, Captain Serious aan ku imaado. Somaliland qoraal bay soo saartay. Waxay tiri annaga maxaabiista SC ay naga hesho waa 33, halka SSC iyaga ay sheegeen in maxaabiist gaarayso 370 iyo wax oo ah guuto dhan oo ciidan inay hayaan oon arkaynay in lasoo bandhigay. Maxaabiista SSC laga haya dhanka Somaliland jirana waa 40 iyo wax. Marka haddii hadda hay'adda Bisha Cas ay ka shaqeyso oo maxaabiista la isweydaarsado, Somaliland soo heli mayso 33 qof?
Somaliland weligeedba madaxda Somaliland, shacabka Somaliland weligood been bay u sheegayeen. Dagaalkii Gooja Cadde iyagoo ku jabay ayay shacabkooda waxay ku lahaayeen annagaa yacni istiraatiijiyad dagaal ama ciidan uga soo baxnay, annagaa ka soo baxnay waatay lahaayeen.
Dagaal.
Marka beenta ay shacabka waraabinayeen bay ka mid tahay.
Haddii waxa weeye ay noqoto in maxaabiist la isweydaarsado, ma dhacayso in yacni maxaabiista ay dafireen in yacni laga qariyo ama la siin waayo, ma dhacayso. Waayo SSC iyo garaadadeeda, shacabkeeda iyo madaxdeedu waxay og yihiin shacabka Somaliland in weligoodba been la waraabinayay. Muuse Bixi nimanka ku hareereysay sida Maxamed Kaahin.
Iyaga hadday sheegteen ee dhahaan annaga 33 laga haya, 33na la siiya keliya, meeshan 370 dhowr ay joogto.
Sax.
Marka sooma xaq uma laha garaada inay 300 ay siiyaan, inta kale iska haystaan?
Xaq bay uleeyihin haa, waayo maadaama iyagii maxaabiista laga hayay ee ciidankooda u damqan lahaa, hadday ay qariyaan garaadaduna waxa weye way samayn karaan. Laakiin garaadada iyo maamulka SSC laba khiyaar baa hor yaalla, laba option baa hor taalla. Kow, in waxa weeye ay sida ay u inkireen ay u qariyaan oo maxaabiista ay haystaan oo say doonaan ay ka yeelaan, ama beeraha ku fashaan, ama guryaha ku dhisteen, ama warshadaha ha uga shaqeeyeen.
Guryihii dumeen lagu dhisay.
Ha, guryihii ay dumiyeen ha ku dhisteen, ama guryaha waxa weeye sida jaariyadaha ha ka shaqeyn guryaha garaadada iyo siyaasiyiinta SSC. Marka saa inay yeelaan way u banaan tahay SSC inay waxa weeye dadkan maxaabiista ay ku wareejiyaan oo beenta Beelahooda ay ku wareejiyaan iyo qoysaskoodii, oo ay dhahaan awalba waxa weye nimankan Somaliland hortaagtaagan waa beentii ay shacabka waraabinayeen bay la mid tahay, ee waxa weye maxaabiistiina weeye hooya.
dadkoodii, beelahoodii.
Laakiin nimankaasi been waa been. Muuse Biixi iyo ragga ku hareeraysan waa been qutayaal. Ma aha markii ugu horreysay ay been sheegaan, ma aha markii labaad iyo markii saddexaad. Weligoodba waxa weye 33-ka sano Somaliland ay dowladda ahayd been bay ay waraabinayeen shacabkooda. Beenta ugu weyn ee tii un bay wadaan. 24 sana waxay dhihi jireen waka waxa weye muxuu ahaa ictiraafkii waa soo carfay, aqoonsigii geedkaas uu xalay
dambeysay pageka maxaa maamulka Somaliland Facebook waxaa lasoo geliyey jabhadda Oromada markii mataqaanay ay subax ay sameynayeen iyo ciidamadooda iyagoo fadhiyaan iyo soo bandhigeen inay ciidanka qaranka wey oo shacabka la tusinayay.
Waa beenta ay faafinayaan. Waka jabhaddii OLA ama OLA ee Oromada intay soo sawiran bay pageka madaxtooyada Somaliland lasoo dhigay. Marka ma aha markii ugu horreysay been ay sheegaan. Nimankani waa niman been quutayaala, waa niman muxuu ahay Ilaahay ka furtay, sababtoo ah waa nimanka waxa weye waxaasoo tignika ee waxaasoo huba laga qabtay. Waan ognahay Somaliland taangiye BM waxay ka siid wax iska kooban buu ahaa. Dowladda hore Soomaaliya taangiyadeeda BM-yadeedu unbay maamul goboleed kasta u haystaa. Maanta inta ay haysteen iyadoo laga qabtay ayay waxay leeyihin weli hub baan haysanaa, xoog baan leenahay, waan duminaynaa, waan jebinaynaa, waxbaan dig ka siinayna ay leeyihiin. Marka beentaa waxay la mid tahay beenihii hore, waayo ilaa hadda hub haddii ay hayaan way soo bandhigi lahayn. Awal taangiyada iyo BM-yada way soo bandhigi jireen, laakiin hadda baabuurta ay soo bandhigeen, baabuurtan caadiga waxa weye raashinka iyo bagaashka lagu qaada, jagajagac iyo Isuzu, muxuu ahaa midab guduudan lagu buufiyo unbay soo bandhigeen, iyo gaadhigan waxa weye loo yaqaana qabaalkunbay soo bandhigeen. Marka taasaa kuu cadaynaysa. Marka nimanka intaasoo guutaa laga qabtay, qaarna laga dilay, gaadiidkii iyo tiknikadii laga wada qabsaday, ee ilaa hadda waxa weeye qirala eele waxa weeye xeelo dagaal baan uga soo baxnay Gooja Cadde. Kama filayno shacabka Somaliland ama dadka masaakiinta ee maatada ama hooyooyinka caruurtooda laga soo wada raafay inay run u sheegaan, kama filayno.
Aad aa umahadsan tahay. Gooni aan ku imaado Cabdimado, maanta hadalla aad loola yaabo mataqan baraha bulshada yuu ka sheegay oo ku saabsanaa SSC Khaatumo iyo qaabka ku bilaabatay. Wuxuuna ahaana khidada ninkii dejiyey in mataqaana dagaalkan la galo, isla markaana guulaha waaweyn ee maanta la tiigsaday qeyb buu mataqaana ka ahaa, weliba kaalin mugle ayuu mataqaana ku lahaa.
Horta Cabdimadoobe waa sax, ninkan waa halgamaa, waa ragga jabhadda haystay oo inta badan SSC Khaatumo badbaadisay. Marka asagu hormuud ayuu u ahaa halganka, duur iyo maxaa la yidhi magaalo intaba wuu galay. Marka ninkan wuxuu sheegay inuu dhibaato badan soo maray oo xataa laaluush lagu dayay oo la yidhi $600,000 iska qaado, iskaga tag meeshaan, koonfurta Soomaaliya meelaha iska aad, kolba Somaliland waxba lama qaybsan doontid. Arrintaa marka wuxuu kaloo sheegay in inta uu ku jira halganka inuu dhibaato badan oo kala duwan ay soo mareen. Wuxuu kaloo sheegay in maxaa la yidhaha basaasiin fara badan oo jabhadda dhexdeeda iyo SSC Khaatumo lagu dhex sameeyey ay jirtay oo markaas Somaliland dhaqaale ay siinaysay. Wax walba ayaa dhici kara. Marka wuxuu yidhi inta laaluushka diideyso maahana kuwo kaloo laaluushka qaadanaya ayaa jiray oo markaas SSC Khaatumo ku maqnaa, haddana aaminsanaa in maamulka SC uusan marna waxba noqon karin oo sidii hore uun layskugu dhex jiri doono. Marka fikirkaas ragga aaminsanaana meesha waa ka baxeen oo hadda qayb xag u baxsatay iyo qayb la dilay ayay noqdeen iyo qayb SSC Khaatumo u xiran. Marka halganku wuxuu ka sheekeeyey inuu dhibaato badan kasoo maray, ilaa haddana u taagan yahay, dhaqaalo uu ku qaato ee shacabkiisa madaxiisana uusan horumar ku gaarayne, inuu shacabka asagoo kasoo jeedo inuu difaaco oo horumar ku gaari doono. Haddana inta Ilaahay noogu talagalo waan haysanaa uu yidhi. Marka Cabdimadoobe waa halgamaa, waa geesi SSC Khaatumo, waxayna aada u jecel yihiin qaabka uu wax u maareeyo iyo qaabka uu sameyn jiray SSC Khaatumo ay ula dagaali jireen ciidamada Soomaaliya, ilaa haddana uu taagan yahay Cukasha.
Waa mahadsan tahay. Mar kale aan kusoo noqdo Captain Serious iyo weliba jabhadda Buurta Gacan Libaax oo inta badan isaga saaxiiba ay ahaayeen, isku jireen. Jabhaddii waxaa soo baxay in mataqaana la kala diray oo lacaga mataqana lagu kala laaluushay, halka dadka qaar ay leeyihiin mataqaana weli jabhadda qayb baa mataqaana nool oo leh annaga mataqaana dulmi dhibaatayna loo geystay ma hilmaami karo.
Bidhanow, arrintaasi waa been. Warkaasi war sal iyo raadle ma aha. Jabhaddii oo Wareen uu hogaaminayay ee buuraha Gacan Libaax saarayd sidii bay u saaran tahay, waayo sababtoo ah dulmigii waxa weye jabhaddu ay ka geylantay ee ay ka dhidhiday sidii buu u taagan yahay. Cid waxa weeye xalisay ma jirto. Marka jabhaddii Gacan Libaax dulmidiid weli waxa weye sidii bay buuraha Gacan Libaax u saaran yihiin, hogaankeediina sidii buu u jiraa. Ilaa hadda war rasmi oo caddaynaya ama hogaankii jabhadda oo kasoo baxay ma jiro, ama hogaankii jabhadda intuu hadlay ama taleefon soo wacay ama fagaara ka hadlay oo yidhi waxaanu ku biiray Somaliland ma jiro. Hadal waxaa noogu dambeeyey isagoo waxa weye maamulka Somaliland u hanjabay iyo qolyaha waxa weye isaga maamulka Somaliland horboodo. Marka ilaa hadda wax war ah oo xaqiiqa looma hayo.
Laakiin Haddiiba ay dhacdo, sooma noqonayso orahdii sheegaysay in Garxajis xilliga dhibaatada in lagu maro, xilligii barwaaqada la gaarana in la gumeeyo, iyaga la dhibaateeyo?
Bidhaano, inay dhacdo ma filayno, laakiin haddii ay dhacdo waxaa caddaanaysa Garxajis inay yihiin waxa weye hayinka Somaliland. Hayinka waxa weye beesha Garxajis, hayinka Somaliland, awrka hayinka maalinka la guurayo ama la dhaansanayo baa lasoo xusuustaa. Xilliga waxa weeye barwaaqada lama soo xusuusto. Marka inay yihiin beesha Garxajis dhib markuu yimaado inay waxa weye Somaliland difaacaan ama beesha reer Xaaji Isaaq ay xabadda iyo dhibka iskaga dhigaan unbaa caddaanaysa. Wixii dheefana waxa weeye laga leeyahay oo aan loo ogolayn, wixii dhibana iyaga waxa weye ay tunka u dhigtaan, tii baa ku caddaanaysa. Laakiin ilama aha in jabhadaasi ay la midoobi doonaan maamulka Muuse Biixi.
Aad waa mahadsantihiin labadiinaba daawadayaal. Taasa ku saabsan barnaamijkan muuqaalka sheergaas habtinina